Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay nin Mareykanka tegay isagoon haysan baasaboor, dalku-gal iyo tikidh midna. Haddaba, sidee ayay ku dhacday in nin aan haysan baasaboor, dalku-gal iyo tikidh uu diyaarad ku tago Mareykanka? Balse inta aan u gudgalin mawduuceena maanta, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan, siina share gareysaan. Ammaanka garoomada adduunka ayaa ah kuwo adag, mana aha wax sahlan in la iska maro, gaar ahaan marka uu qof safrayo oo uu aadayo waddan kale. Laakiin nin ayaa ku guuleystay inuu ka baxo gegida diyaaradaha ee Copenhagen ee Denmark, isaga oo ku wajahan magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka, isagoo aan wadan baasaboor, dalku-gal iyo tikidh diyaaradeed midna. Ninkan oo lagu magacaabo Sergi ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Los Angeles ee dalka Mareykanka bishii November ee sanadkii hore. Ma uusan haysan dalku-galka Mareykanka, baasaboor iyo tikidh diyaaradeed. Maalintii Jimcaha isbuucii hore, maxkamad ku taala gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa ku heshay dembi ah inuu si dhuumaaleysi ah oo sharci darro ah ku galay dalkaas, isagoo diyaarad ku yimid waddanka. Taariikhdu markii ay ahayd 4tii Nofembar, mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa Sergio ku xiray garoonka diyaaradaha ee Los Angeles kadib markii ay waayeen wax caddayn ah oo muujinaya in Sergio uu haysto tikidh ama fiiso, waxa uuna wajahayaa xabsi 5 sano ah. Sidee ayuu ninkan ku gaaray Ameerika isagoo aan haysan baasaboor, dalku-gal iyo tikidh midna? Sida laga soo xigtay dacwad oogayaasha, Sergi ayaa ku guuleystay inuu si dhuumasho ah ku dhaafo garoonka diyaaradaha ee Copenhagen ee Denmark isagoo raacay qof rakaab ah. Waxa kale oo uu sheegay in maalintii xigtay Sergi uu ku guuleystay inuu raaco diyaaradda Scandinavian Airlines oo ku socotay Los Angeles iyadoo aan la ogeyn. Sida laga soo xigtay dukumiintiyada eedeymaha Sergi, inta lagu guda jiray duulimaadka shaqaalaha diyaaradda waxay ogaadeen inuu marar badan beddelay kursigiisa uu diyaaradda kaga fadhiyay. Intii lagu guda jiray duulimaadka, ninkan ayaa laba jeer cunto ka dalbaday shaqaalaha diyaaradda, waxaana uu xitaa isku dayay inuu cuno shukulaatada shaqaalaha diyaaradda. Mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa sheegay in Sergi uu isku dayay inuu la xiriiro oo la sheekaysto rakaabka kale ee diyaaradda inta lagu guda jiray duulimaadka, balse cidna uma jawaabin. Markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha ee Los Angeles 4tii Nofembar, waxaa istaajiyay saraakiisha socdaalka iyo xuduudaha ee Mareykanka si su'aalo loo weydiiyo. Baaritaan lagu sameeyay ayaa lagu ogaaday inuusan haysan wax dukumiinti oo ay ka mid yihiin baasaboor, dalku-galka Mareykanka iyo tikidh midna. Markii la baaray boorsada Sergi, waxaa laga helay kaarar aqoonsi oo uu leeyahay, kuwaasoo laga siiyay dalalka Ruushka iyo Israa'iil. Ma uusan shaacinin jinsiyadda dhabta ah ee uu haysto. Sidoo kale, laamaha ammaanka uma sheegin sababta uu Mareykanka ugu soo safray xilligii uu yimid magaalada Copenhagen ee Denmark iyo sababta uu halkaasi u joogay. Waxaa lagu eedeeyay inuu bixiyay macluumaad been abuur ah iyo marin habaabin oo ku saabsan safarkiisa Mareykanka. Markii hore, waxa uu u sheegay maamulka garoonka inuu ku ilaaway baasaboorkiisa diyaaradda. Waxa kale oo uu saraakiisha baaritaanka u sheegay inuu watay tikidh diyaaradeed, balse waxba lagama helin diyaaradda. Waxa kale oo uu sheegay inaanu xasuusan sidii uu ku soo raacay diyaaradda, isagoo ku andacooday inaanu seexan 3 maalmood. Waxa uu xabsiga ku jiray tan iyo markii la xiray, waxa uuna wajihi doonaa xabsi gaaraya 5 sano. Ku dhawaaqida xukunka rasmiga ee ninkan ayaa la filayaa in lasoo shaaciyo amaba la shaaciyo 5ta bisha soo socota ee Febraayo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigo ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, isma dhaafno. Macsalaama.